Ku dhaartay inaan la qaadaynin ilaa ilmaheedu socdo. Bugcadii lagu aasay hashii Garawo ayaynu imika taaganahay. Hashuna hal caana ayay ahayd oo aad u jecel yahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa joognaa magaaladii Garowe ahayd. Marka waxaynu booqanaynaa hashii caanka ahayd ee Garowe meesha ku aasnayd. Nala socda.
Goodkiyo abeesko gocomaale aro wiisha gadoode geeska rayska gelisa gerigiyo hallaago galowgiyo shimbiruhu gerigiyo hallaago galowgiyo shimbiruhu garasha seedu leedihi garasha seedu leedihi.
Maanta waxaa warbixin naga siinaya meeshii ku aasnayd hashi Garowe adeero. Adeero, soo dhawaado, magacaa ku bilaab.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Cali baa la yidhahdaa. Waa bugcadii lagu aasay hashii Garawo ayaynu imika taaganahay. Waxayna waa beertii aan macnaha booqatay oo waa beer imika weeyaan meesha.
Yani beeraha aduu leedahay? Waa sax.
Marka hasha taariikhdeedu ilaa in badan bay aasan tahay, ilaa 1929 meelahaasaa la aasay.
992.
Yaa sidaa taariikhda ku hayna. Hashuna hal caana ayay ahayd oo aad ninkani u jecel yahay. Si fiican ayaa loo aasay, awrna waa lagu qalay. Iminkana meeshana la yidhahdaa way ku aasan tahay. Dad baa lagu daray oo xabaaluhu waa intan ay geeduhu ku yaalaan.
Marka waxaa isku dhex aasan neefkii iyo xabaalihii bini'aadamka.
Dee hashu waa hal caanahoo meel kasta hadda laga yaqaano oo lasoo booqdo. Waa bugcada taagan hashan Garawa la yidhahdaa.
Isla waxaa la sheegay ninkii iska lahaa inuu hasha geeliisa ka jeclaa.
Hasha geeliisa aad buu uga jeclaa. Inta kale iyo iyada ayuu isu dhigmaysay marka oo iyadu kasii jeclaa markaa isagu.
Saas bay ahayd.
Sidaas bay ahayd. Waa hal aad loo jecel yahay. Kolley taariikhahan iyo waa laiga aad bay iga yaqaanaa, laakiin waxaan taariikhaha ku haynaa inay geela ugu fiicnayd, rag fara badan ilaa 40 ilaa 20 ama 30 ama 60 ilaa la gaarsiinayo inay dee ka jirto maanta.
Caanaheeda.
Haa.
Marka ninkii iska lahaa yani magaciisa iyo wax ma garanaysaa? Magacii la dhihi jiray isaga?
Shiil baa la odhan jiray ninkii iska lahaa. Haa, Shiil Cusmaan baa la odhan jiray.
Marka de waxaa la yidhaahday markay dhalaysay baa la yidhaha hashu ilaa meel dhowr kilomitir ah.
Dhowr kilomitir maaha, intay wadanka ka baqatay wadan isaar iyo meel fog bay u kici jirtay. Dadkuna col iyo waxbaa la ahaan jiray. Ilaa waxaa la raacan jiray baa la yidhaha 40. Haa. Marka meeshii ay ku dhashay bay tagteen. Wuxuu ninkii ku dhaartay inaan la qaadaynin ilaa ilmaheedu socdo. Intaa iyadoon bay 40-kaa nin ay male. Haa. Markii ay iyo ilmaheedu dankeedu u dhaqaaqay ayaa la soo kaxiyey, halkaa laga soo kaxiyey.
Marka si waxaa ku maqlay taasi markay dhalaysa inuu isagu bes la joogu lahaa, cidda ha soo dhawaanaya markay doomato camal iyo
Saas baa la yidhi. Haa, aad ka jeclaa geela, aad buu ilaalin
Ayadan aad.
Asalaamu calaykum.
Iyo shimbiruhu garasha see.
Vlogayna ka duubaynaa maanta hasha Garowe halkaas inooga egyahay. Haddaad ka mid tahay asxaabta nagu xidhan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaadan nagu xidhin, nagu soo biir baan ku leeyahay. Subscribe, share and like and comment hana naga ilaawi. Aad baad u mahadsantihiin.
Cashaq maydin galay weli laba gacalahadayo.